Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada. Waxaan barnaamij ka sameyn doonaa, saaxiibada, barnaamijka Koffee with Karan. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij reality show ah, saaxiibada qiimaha badan. Jilaayaasha noloshooda waxyaabaha tabana ayaa inta badan lagu sameeya. Sidaa daraadeed xalaqadii koowaad baxday waxaa saaxiibada qiimaha badan ka qayb qaateen Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Waxyaabihii lagu weydiiyey ayaa barnaamijka kaga bagan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale lowin inaad muuqaalka like noo saarto. Inta badan, saaxiibada, barnaamijkan waa barnaamij reality. Sidoo kale waxaa ku canbaxay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Waagii hore inta badan TV-yada ayaa laga daawan jiray, laakiin hadda barnaamijkan season 7kan waxaa laga daawanaya barta loo yaqaano Disney Plus. Sidoo kale xalqo walba ama barnaamijkan, saaxiibada qiimaha badan, khamiis walba ayuu bartaas ka bixi doona. Xalqada koowaadna waxaa lagu wareystay Ranveer Singh iyo Alia Bhatt, noloshooda waxyaabaha taabanaya ayaa lagu weydiiyey. Ogaada, xalqada labaad barnaamijkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la qaban doonaa 14-ka bisha aan kuda jirno, waxaana ku casuuman gabdhaha kale ah Janhvi Kapoor. Sidoo kale Janhvi Kapoor, sidoo kale gabadh lagu magaca Sara Ali Khan ayaa ka qayb qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, xalqada labaad. Sida daraaddeed xalqada koowaad waxyaabihii la weydiiyey Ranveer Singh iyo Alia Bhatt ee barnaamijkana kaga bagan doontaan. Dhowr su-aalood ayaa saaxiibada qiimaha badan la weydiiyey. Sidoo kale meeshana dance cajaa'ib badan way kusoo bandhigeen. Sidaa daraaddeed su-aalaha ugu muhiimsan ayaan kala soo baxaya aan saaxiibada qiimaha badan soo gudbin doonaa. Su-aasha kuwaa, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaato waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Labadooda wuxuu weydiiyey saaxiibada qiimaha badan, ma leydin wax loo yaqaan nickname ama naaneyse niiqaasa? Sidoo kale labadiina aa isku wacday maadaama aad tihiin laba qof oo saaxiiba. Hadalka, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaadatay atrisha lagu magacaabo Alia Bhatt. Alia Bhatt waxay tiri: "Ranveer Singh aniga waxaan ugu wacaa Tutu, sidoo kale asigana wuxuu ugu wacaa Lulu," taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, labada naaneys labadooda bes isku yaqaanaan. Sidoo kale taageerayaashoodana kama warqabaan. Sidoo kale barnaamijka Koffee with Karan ayaa banaanka kusoo dhigan. Sidoo kale Alia Bhatt, saaxiibada qiimaha badan, su-aasha la weydiiyo waxaa kamid ah: ka warna ayaa la dhahay, saaxiibada, farqiga u dhexeeya Kapoor family iyo sidoo kale Bhatt family? Saaxiibada qiimaha badan, atrishadan waxay tiri different weyn ayaa u dhexeeya labada family markay timaado. Waxay tiri ka anaga ahaan, Alia Bhatt waxay tiri, familkeena waxyaabo badan ma share garan. Sida waxay tiri qof walba waqtiga uu rabo ayuu cuno cunaa. Sidoo kale haddii party ama xaflad la aad lahaa, qof walba goonigiisa ayuu aadaa. Laakiin waxay tiri Kapoor family aaday nooga gadisiin dhaqanaan. Waxay tiri Kapoor family waxaa qasaba familka hal meel ay ka wada cunayaan. Sidoo kale waxay tiri haddii party ama xaflad la aadayo, Kapoor family waa la israaca, waa la wada aadaa. Sidaa daraaddeed waxay tiri markaa meesha imaanaya confuse badan ayaan ka qaada, laakiin hadda waxay tiri waa la qabsaday. Su-aasha kale, saaxiibada qiimaha badan, Karan Johar oo jilaayaashan weydiiyey waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la weydiiyey labo isbarbar dhiga la Alia Bhatt oo saaxiibta ah iyo sidoo kale Deepika Padukone oo xaaskaada, waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin sheeg ayaa la dhahay. Ranveer Singh, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku jawaabay Alia Bhatt waxay Deepika Padukone kaga fiicanta, wuxuu yiri waa qof, saaxiibada qiimaha badan, iyo gustiga ama skills badan u leh. Wuxuu yiri, wuxuu ka badaa Alia Bhatt waa qof inta badan, saaxiibada, luuqado badan ku hadli karta. Laakiin wuxuu yiri Alia Bhatt xaaskayga Deepika Padukone waxay kaga fiican tahay physicality ama jir ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, xaaskayga ayaa soo jiidasho leh, saaxiibada, saas ayuu yiri. Haddana waxaa loo imaad gabar lagu magacaabo Alia Bhatt. Waxaa la Alia Bhatt, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale ninkaada ah iyo Ranveer Singh waxyaaba ku kala gedisiin, sidoo kale waxyaaba ku kala fiican yihiin sheeg. Durba Alia Bhatt, saaxiibada qiimaha badan, waxay tiri ninkeyga ama Ranbir Kapoor, waxay tiri waa nin inta badan danceiga ku fiican. Markay danceiga ciyaar timaado, qoobka ciyaarka, Ranveer Singh ayaa ku fiican, laakiin Ranveer Singh waa laga fiican yahay. Sidoo kale waxay tiri, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor hadduu Ranveer Singh danceiga kaga fiican, waxay tiri markay shaashada ay timaado bandhiga danceiga la isla wadaaga, sidoo kale waxaan jeclahay mar walba inaan dance la sameeyo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Sidoo kale jilaayaashan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabo badan ayaa noloshooda laga weydiiyey. Alia Bhatt, saaxiibada qiimaha badan, arrimo badan oo sir ayay meeshan kusoo bandhigtay. Alia Bhatt, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha banaanka ay soo dhigtay waxaa kamid, waxay tiri filimka Gully Boy markii dubistiisa ay socotaan Ranveer Singh waa isku soo dhawaan. Waxay tiri laba qof oo close friend oo saaxiibo ah ay noqon. Sidoo kale waxay tiri waxyaabaha Ranveer Singh uu sameeyey waxaa kamid, waxay tiri intii socotay xayeysiinta filimkana Gully Boy, waxay tiri magaalooyinka ugu caansan dalka Hindiya ayaan wada tageen. Sidoo kale waxay tiri inta badan wuxuu ah qof protection ama aniga difaaca. Sidaa daraaddeed waxay tiri Ranveer Singh waa saaxiib igu qaale. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hadalkaas markay tiri waxa aad u dhowla cadeeyay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Saaxiibada, ninka lagu magacaabo Karan Johar waa nin inta badan dhib badan. Sidoo kale su'aalo badan ayuu jilaayaasha weydiiyay. Sidaa daraaddeed su'aal kale oo wuxuu weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan ah, Ranveer Singh, waxaa la yidhi maadaama Deepika Padukone ay xaaskaaga tahay, haddaba lambarkeeda maxaa kugu save garaysan ayaa la dhahay.
Durba saaxiibadan Ranveer Singh uu soo bodo, wuxuu yiri: "Xaaskayga Deepika Padukone lambarkeeda waxaa ugu save garaysan baby ayaa ugu save garaysan," ayuu. Sidoo kale Alia Bhatt isla su-aashan ayaa saaxiibada la weydiiyay. Alia Bhatt ayadana waxay tiri: "Ninkayga ama Ranbir Kapoor lambarkiisa waxay ugu save garaysan my heart ay ugu save garaysan," ayay tiri. Saaxiibada qiimaha badan, su-aalahan saaxiibada su-aalaha ugu macquulsan la weydiiyay. Sidoo kale saaxiibada ogaada, inta badan barnaamijkana waa Koffee with Karan. Saaxiibada waa lagu qaraaxaystaa, sidoo kale dance kala gedisan ayaa inta badan meeshaas lagu sameeyaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt andhehe, saaxiibada qiimaha badan, Ranveer Singh iyo Alia Bhatt markaan fiirno mashaariic kala gedisan gacanta ku haystaan. Alia Bhatt saaxiibada waxaa u diyaarsan filimkeeda weyn lagu magacaabo Shamshera oo la soo wado ninkeeda Ranbir Kapoor, kaasoo la daawan doona saaxiibada 30-ka September sanadkan kuda jiro 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale atirashada saaxiibada qiimaha badan ayada iyo Ranveer Singh waxay isla soo wadaan filimka weyn lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Ogaada, filimkan waxaa producer iyo sidoo kale directorka ninka lagu magacaabo isla Karan Johar. Saaxiibada markaan fiirin Ranveer Singh asna xagga shaqada, ninkan sidaan ka warqabin aflaamta ugu dambaysa loo imaanayay daadkay kabada qaada, laakiin ninkan hadda wuxuu dooskooda filimkiisa weyn lagu magacaabo Circus. Sidoo kale filimkaas saaxiibada qiimaha badan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Asna waxay u badan tahay la daawan doona dhamaadka sanadkan kuda jira 2022 ayaa la daawan doonaa. Haddaba saaxiibada, maadaama la daawad Koffee with Karan season 1, saaxiibada qiimaha badan, episodekiis 1 ama qaybtiis kuwa xalqadiis kuwa marka la daawaday xalqadan, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo OTT-ga waxay views ka sameysay dad gaaraya 12 milyan oo views ayuu saaxiibada qiimaha badan daawatay. Sidoo kale wuxuu noqday saaxiibada qiimaha barnaamijyada reality showga oo dhankaas Hindi laga daawada kaalinta koowaad ayuu kasoo galay. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday saaxiibada barnaamijkan Koffee with Karan xalqada koowaad kan loogu daawasho badan yahay dalka Hindiya marka la joogo luuqadda af Ingiriiska aan lagu daawanin. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, xalqada labaad barnaamijkan Koffee with Karan waxaa ku casuuman jalaayaasha kalaha Janhvi Kapoor, sidoo kale gabadha Sara Ali Khan. Sidoo kale 14-ka bishaan kuda jirna ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, xalqadan labaad ayagana jalaayaashan waxyaabaha lagu weydiina barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Sidaa daraaddeed hadda kadib waxaan isku dayi doonaa barnaamijkan maalintii la soo gudbay isla maalintaas saaxiibada qiimaha badan jalaayaasha waxyaabaha la weydiin inaan soo qaato haddii ay ii suurta gasho timeka. Hadduu ii suurtagal weynan inaan maalmo kale aan kasoo diyaarin. Haddaba sida u aragtaan barnaamijkan hadda aan soo kordhino, hadda kadib wuxuu noqon doonaa xalaqo walba jalaayaasha marka lagu wareysa saaxiibada inaan barnaamijkan kusoo qaadano. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, listigan jalaayaal badan ayaa ku jira, sida ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Samantha. Saaxiibada qiimaha badan, hal xaq ayaga u gaar ah ayay leeyihiin. Xitaa ninka lagu magacaabo Varun Dhawan uu kasoo muuqan doonaa, Tiger Shroff ayaa kasoo muuqan doona. Jalaayaasha dalka Hindiya saaxiibada qiimaha badan ugu caansan ayaa barnaamijkan kasoo muuqan doona, inkastoo saaxiibada qiimaha badan jalaayaasha dhankaasi koonfur Hindiya ay iska diideen, sida saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Stylish Allu Arjun iska diiday, Ram Charan uu iska diiday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash uu iska diiday, director SS Rajamouli iska diiday. Jalaayaasha dhankaasi koonfur way iska diideen. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Karan Joharna afkiisu hadda kor wuxuu ku xaqiijiyey saddexda qaanis inay barnaamijkan ka Koffee with Karan ay kasoo muuqan doono, maadaama saaxiibada qiimaha bajalayaasha noloshooda waxyaaba dhabta lagu weydiinayo aysan jecleen inay meeshaan kusoo baneen. Ninka lagu magacaabo Karan Joharna waa nin saaxiibada inta badan iska kaftan badan, sidoo kale jalayaasha waxyaabo badan ayuu weydiiyaa. Sidaa daraaddeed saaxiibadu halkaas ay dhan xalqadii koowaad aan soo koobeynin. Hadday tahay markii kugu horreysay soo boqonan channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.